Gumeed gumeed dhalay ninkaa ogaada, waa sabool ibni sabool, waa jilicsan, waa foosto loo soo diray Somaliland, waa huwanta qarsan, lacag xaraanu gurtaa. Waa ninkii ku soo baxay social media isagoo ooyaya habeen iyo maalin, waani waxay ku joogaa reer Somaliland, waxay siiya futadaa dhiigaysa, ibni dhiigle nacalaa iyo waxa tahay bowas. Dawarsi waa lagu soo koriyey, weligaaba dawarsi waa dawarsan jirtay, hooyadaa waa dawarsan jirtay, xaraan baa laguu soo koriyey, aabbaha waa dawarsan jiray, ibni dawarsi baa tahay. Bal sidaa u eg tahay eeg, nacalaa iyo daayeer baa u eg tahay, daayeer, daayeer baa u eg tahay. Wax yow magac loo waayey, garac magac loo waayey waa kan Fooste ibni Fooste ibni Foostaa tahay, inagumeed baa tahay, waxaa la sheegan baa tahay, qof xanuunsanayaa u eg tahay, qof xanuunsanaya oo la gumeeyey, weligii la gumaysan jiray. Eeg, qofka markaa weligii la gumaysan jiray waa addoon. Maxaa la yidhi oo dadku maxay ku mamaahaan? Waar addoonka haddaad soo iibsatid, maxaa la soo iibsataa? Dhangad. Inaa laku dhangadeeyo habeen iyo maalin baa, wallaahi bilaahi, qofka inaa la dhangadeeyo dhangadiisa looga addoonka weligaa aad soo iibsanin. Kan waa addoon la soo iibsaday, meeshuu ka imi ma garanino, wuxuu ahaa ma garanino. Waa addoon addoon dhalay, laba baranki, laba qofoo baranki baranki baa laga dhalay, wax barankiya laba rag baa iska dhalay ninkan. Wallaahi Fooste ibni Fooste waa huwanta qarsan. Aniga eeg, ninkaa xabata ii sida waa la socdaa, halkaa halkaa taagan. Maxaa ka xun maaragtay huwantan qarsan? Kan aniga ii dhuumanayaa ka xun 100%. Kana aniga ka xun kan ninkan. Anigu ninkaa xabad buu ii sidaaye, laakiin huwankan qarsan baan anigu maanta la hadlayaa. Ina gumeed gumeed dhalay, shaqaa lagaa qabanayaa insha Allah. Markay howlaha noo dhammaadaan, waxaa lagu marinayaa waddadii aa ka timi, waddadii addoonnimada. Maaragtay, addoon baa ahayd wala addoon oo maanta xildhibaan sheeganaya. Xildhibaan nama tihid, yaa xildhibaan u tahay? Habeen iyo maalin halkaasaa aflagaadnimo la taagan tahay, qarankaa ku socotaa, madaxweynaha ku socotaa, teetalka madaxweynaha ku socotaa, reer Somaliland baa ku socotaa. Yaa adiga wax kuu dhiiban kara? Tuug tuug dhalay baa tahay, yaa wax kuu dhiiban kara? Lacag baa ka sheekaysaa habeen iyo maalin, miisaaniyad, miisaaniyatii, miisaaniyatii waa la ansixi lahaa. Miisaaniyadee doonaysa la ansaxo? Inagumeed yahow, miisaaniyadda majeebka aabbaha bageen lahayd, majeebkaaga gurida lahayd. Waa wax isku fal baan leenahay ninkan, wax isku fal, waxna reebo haddaa wax reeban kartid. Anigu ma kuu caayino Samaroon, reer Boorama ma kuu caayino, reerka waa reer sharaf leh, laakiin adigu inagumeyd baa tahay, foostaa tahay, jilicsan baa tahay, nacalaa iyo waxaa tahay bawas. Inagumeed iyo gumeed ku dhalay, Fooste ibni Fooste, inagumeed gumeed dhalay, tuugsan, habeen iyo maalin halkaa maxaa la soo fadhidaa? Aflagaadnimo iyo qarankana ku socotid iyo qofaa wax ka sheegtid iyo lacagaa la dhacay iyo miisaaniyadaa doonaysid inaa cuntid. Afka intuu kuleegyahay eeg, waa adigii ooyayay shalay lahaa igu shuba, igu shuba, halkaa lagu igu shuba, reer Somaliland igu shuba, kursiga isaara. Ohin baa kaa dhammaatay. Waxaa kala garan weyday calankii iyo dadkii ku sharfay oo halkaa ku soo dhigay oo halkaa ku soo gaarsiiyey iyo huwanta u shaqaysid, aa lacagta ka soo qaatid. Ninkan horta waa ninkii gacanta qabtay Cabdirasaaq Khaliif, waa dhashii Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Doodi. Waa dadku ka tegey, waa dadku habeen iyo maalin la soo hadlo, waa dadku habeen iyo maalin telefoonka khadka kula jiro, waa dadka faahfaahiya maaragtay waxa beenta, waa dadka sirta qaranka faahfaahiya, waa dadka sirta ciidanka faahfaahiya, waa dadka faahfaahiya waxay dadku haystaan iyo waxay Somaliland samayn karto iyo talo kasta Somaliland ee maanta ku dhawaaqdo. Ninkanaa faahfaahiya. Ninkan waa jaasuus ibni jaasuus, nacalaa iyo ibni saboolkaa tahay bawas. Saddex baa tihiin, waa adiga, waa in Khaliif Axmed Khaliif Futacase, ina Qasqas kaana maalin baa soo dhiganaya insha Allah, iyo Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waa lagu qaat saddex. Haddaa saddexiinaba wax maxaa tihiin? Foostaa tihiin.
Saddexiinaba maxaa tihiin? Fooste fooste dhashay, wasakh, kilaab baa tihiin. Xaraan baa kusoo korteen, dawarsi waa kusoo korteen. Habeen iyo maalin halkanaa la taagan tihiin dawarsi. Daasad baa la warwareegaysaan magaalada. Daasadaa maxaa leeyahay? Meel kale la tagaa. Reer Somaliland kala kaxeenina, dadkaa kala kaxaysaan. Qabiil baa ku socotaan, qaran baa ku socotaan, shisheeyaa fatada u dhaqdaan. Nacalaa yo shisheeyaha tihiin, yo huwantaa tihiin, yo daaroodkaa tihiin. Wasa sabool waa ibni sabool, ibni shilicsan, kurdun ibni kurdun baa tahay. Saddexiinaba kundun baa u tihiin Daarood, huwantaa kurdun kundum u tihiin, huwantaa fatada u dhaqdaan. Naclad baani saaran. Hooyadiin waa dawarsi kusoo kortay, haddana ininkay dawarsi nagu soo korisay, haddana ayaydiin waa dawarsi kusoo kortay, haddana ayaydiin hooyadeed waa dawarsi kusoo korisay. Daasad baa la wareegaysaan faaraqa habeen iyo maalin. Lacagta ka qaadataan reerka Somaliland, dadkiina wax ma uga tartaana, ininka sheebaha ku jubta. Kilaab yahay kilaabtu dhashay. Nasabataana yar, bilaa nasab baa tihiin. Dadkaa eeg, ninka hadduu meeshuu ka soo jeedo hadduu aamini waayo oo isagu dadkaas wax wanaagsan ka sheegi waayo, waa inagumeyd, waa garac, garac baa tihiin. Eeg, ninka maanta habeen iyo maalin qaranka wax ka sheegaya te waa garac. Adigu halkaa ka soo jeetaa, reer Somaliland ma tihid. Maxaa maalinba habeen iyo maalin qaranka ugu taagan tahay? Maxaa habeen iyo maalin qaranka usu aflagaadeynaysaa? Maxaa maalin dulka wax ka sheegaysaa? Sirdoon qarsan baa tahay, inagumeyd gumeyd dhalay baa tahay, foostaa tahay, nasabataa ku yar, iimaankaaguma buuxo, qalbadaa ku jaban, nacala iyo waxa tahay boos.